Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsali allaahuma wslm wbaarak calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin, ama bacdu. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnay kitaabkeenii Kitaabu Tawxiid aladii huwa xaqu llaahi cala alcibaad. Waxaa noogu soo dambeysay inaan soo koobnay baabkii koowaad ee markaa ka hadlayey, markaan ka hadlayey towxiidka iyo fadligiisa, towxiidka iyo fadligiisa ayuu ka hadlayey. Waxaa noogu soo wardambeysay masaa-ishii shiiqa uu ka soo hadlay oo gaarayey ilaa iyo 24 mas'alo. Saddexdii ugu dambeysay waxay ahaayeen inay bannaan tahay isla koridda laisla korayo, muxuu ahaa, gaadiidka inay bannaan tahay. Sidoo kalena mas'alada kale waxay ahayd in ay arrinkeedu weyn tahay, mas'aladaasi ah bishaaraynta, in laisku bishaareeyo inay tahay mas'alo weyn, taana waan soo aragnay. Mas'aladii kale ee ugu dambeysay waxay ahayd Mucaad iyo fadliga uu leeyahay. Mucaad iyo fadliga uu leeyahayna waan soo yaro ogaanay. Baabkan uu shiiqa bilaabayo oo ah baabka labaad wuxuu ku bilaabay baabu fadlu tawxiidi wamaa yukafiru min adunuub. Wuxuu u baab yahay towxiidka iyo fadligiisa iyo waxa lagu dhaafayo oo dunuub ah. Towxiidka iyo waxa lagu dhaafayo oo dunuub ah ayay daliil u tahay. Baabu fadli tawxiidi, towxiidka fadligiisa iyo wamaa waxa ama dunuubta yukafiru lagu dhaafayo oo min adunuubi dunuubta ah. Wamaa waxa oo yukafiru lagu dhaafayo oo min adunuubi dunuubta ah ayay daliil u tahay. Saa daraaddeeda baa wuxuu ku bilaabay aayado qur'aana, waana soo sheegnay oo ka soo hadalnayo shiiqu mar walbaay inuu daliishan doono aayado qur'aan ah iyo axaadiis nebiga sala allahu alayh wasalam uu daliishan doono, waan soo sheegnay. Aayadahaasi iyo axaadiista nebiga sal alla alay wasalamna uu ka bixin doono faahfaahin kooban uu ka bixin doono. Waayahay. Wa qowluhu tacaala buu yidhi isagoo daliishanaya ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Sheekhu wuxuu leeyahay wa qowluhu tabaaraka wa tacaala, ilaahay hadalkiisa ayuu daliishanayaa. Ilaahay hadalkiisa ayuu sheekha daliishanayaa. Aladiina aamanuu, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey alle, oo walam yalbisuu aan ku darin iimaanahum iimaankooda bidulmin gardaro, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday alamnu amni, waxaa u sugnaaday amni iyo nabadgelyo, wahum ayaguna muhtaduuna waa kuwa hanuunsan, ama waa kuwa hanuunayo waddada xaqoo toosan ku hanuunaya. Aayadda ugu horeysa uu shiiqa daliishanayo Waa aayad noo tilmaamaysa towxiidka iyo iimaanka iyo yani waxa weeyaan fadligiisa ama fadliga uu leeyahay ama waxa lagu helayo oo sharaf ah oo uu qofka aadanaha ku helayo haddii uu la yimaado iimaan dhaba. Aayadda waxay tilmaamtay kuwa Ilaahay rumeeyey. Waxaa meesha ka soo baxaya inay jiraan kuwa aan Ilaahay rumaysnayn oo ayaga munaafiqiin ah. Waxay kale aayadda sheegtay iimaankoodana aan ku darin dulmi. Dulmigana waa gardarro, gardarradaas oo ah shirki. Bidulmin ay yacni bishirkin weeye, shirki. Cibaadadoodana shirki aan ku dheehin. Kuwa noocaas oo kaleenta ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu abaalgudayaa ama abaalkooduba uu yahay inay helaan amni iyo iimaan, inay helaan ayuu abaalkoodu yahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa tan Ilah yidhi subxana wa tacaala: aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, walam yalbisuu, aan ku darin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, gardarro ama shirki aan ku darin, macnaa cibaadadooda aan shirki ku dhehin, ulaa'ika kuwaasi lahum alamnu, amni baa u sugnaaday iyo nabadgelyo, wahum ayagaana muhtaduuna, hanuunsan. Waa kuwa hanuunsan ama waa kuwa hanuunayo, yacni waddada xaqaa ku hanuunayo, waa kuwa noocaas oo kaleentaa buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Aayadda maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Aayadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa faa'iidooyin aada u tiro badan. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah iimaanka iyo fadliga uu leeyahay. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala sida dhabta u rumeeya, sida dhabta yani u caabuda, cibaadadaasna aan ku dheehin shirki iyo dulmi, qofka noocaas oo kaleentaa waxa u sugnaaday ama dadka noocaas oo kaleentaa waxa u sugnaaday ayaa halkan looga hadlayaa. Waxa ugu weyn ee la jiriyo ee la doondoono waxaa ka mid ah amniga. Maxaa yeele amnigu sidiisaba waxaa soo hoosgelaya wax kasta oo wanaaga, wax kastoo wanaaga ayaa amniga soo hoosgelaya. Qofaan amni haysan xasilooni ma haysto, deganaan ma haysto, siduu raba Ilaahay uma caabudi karo, meeshuu raba Ilaahay kuma caabudi karo. Xornimadu weynayaa, xor ma aha. Qofkaan amni haysanin ma aha qof xor ah oo wuxuu raba samayn kara oo wuxuu rabo meeshuu doonan ku samayn kara ma aha. Saa daraaddeeda baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi amni baan siinaynaa. Amnigu waa adduunyada iyo aakhirada. Adduunyadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu deeqayaa amni, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisaad ka aamin helaysaa, cuquubadiisaad ka aamin helaysaa, naartiisaad ka badbaadaysaa. Oo waa amni. Haddii janno lagu geeyo naarna lagaa badbaadiyey, amniyaad heshay, amni baad heshay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala naartiisa lagaa badbaadiyo, jirkaagaa amni helay oo qalbigaaga amni helay, intaasoo dhan amni bay kuu heleen, deganaansho iyo meel wanaagsan oon laga gaboobaynin, oon laga geeriyoonaynin, oon yani waxa weyaan uqdad aysan jirin, qof baa la dilay aysan jirin, oo amni ah baad geli. Meeshana waa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa weye. Saa daraaddeed baa waxaa loo baahan yahay in badan iimaan in lala yimaado. Maanta qof walbaa iimaan waa sheegtaa, laakiin iimaankii iyo kelimadii towxiidka ahaa ee la qiray ee qof walbana uu qirsan yahay, qof walbana maanta uu ku faanayo, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu dara waxaa ka mid ah dulmiga ay aayadda sheegtay, waana shirkiga, in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa la leexiyo, cidaan mudnayn loo leexiyo, cidaan mudnayn in loo leexiyo. Taa weeye midda shirkiga ah, taa weeye midda dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamayo, waa midda iyada, waana midda noo loogtay oo yacni waxa weeyaan Soomaalidu inta badan u diiday xasiloonida, waa shirkiga badankood. Xasiloonida waxa diiday waxa weeyaan war Ilaahay keliya wax la siiyo. Ilaahay asaga keliyana abuuray, asaga keliya koomkan abuuray, asaga keliya iskale wax kasto, waa la diiday. Haddii la diiday waxaa ka dhashay wax kastoo xun baa ka dhashay. Wax kastoo xun baa ka dhashay. War cibaadada keligiis u gaar yeela maya. Badankood dadka waa mushrikiin. Qaar badan oo ayaga ka mid ah waxay noqdeen kuwa markaa mushrikiin ah oo markaasi ku dheggan dhaqamo hore oo soo jiri jiray. Kolley un daliil ma haystaan oo u caddaynaya ama u tilmaamaya ama u fasaxaya in Ilaahay khayrkii caabudaan ma jiro. Laakiin keliya daliilka ayagu ay haystaanay ku dheggan yihiin waxa weeye waa la soo samayn jiray, Iyo waa la ahaan jiray iyo waa la samayn jiray, taa wey midda ay ku dhegan yihiin. Aabayaashoodii hore, culimadoodii hore, waxyaabihii ay samayn jireen bay hadda samaynayaan. Waxa keliya ee la qaadanayo, ee amar laga qaadanayo, ee ficil laga qaadanayo waa nebiga sal alla alayh wasalam iyo saxaabadiisa. Labadaa haddii ay yani waxa weeyaan ay sameeyaan wax ama shay ay sameeyaan, waa la qaadan, waana lagu dhaqmi, waana la samaynayaa si aan ajar ugu raadsanno. Iyagu jannay ku galeen ficilkoodii iyo hadalkoodiiba jannay ku galeen, soo ma? Annaguna si aan janno ugu galno ayagaan ku dayanaynaa. Ayaga waxaysan samayn jirinna ma samaynayno. Dad badan baa jiray oo xilligii nebi sal alla alayhi wasalam saxaabo ahaa ee geeriyoodeen, lama caabudi jirin, cibaadana looma doonan jirin, qubuurahoodan laguma laalaaban jirin. Ilaa iyo haddana way jiraan rag saxaaba ah oo aada u waaweynaa, owliye ahaa, oo owliyada saxda waaba ayaga yaa ee geeriyooday. Cumar baa ka mid a, Abubakar baa ka mid a, Cusmaan baa ka mid a oo malaa'igtu soo booqan jirtay, malaa'igta ka xishoon jirtay. Cali baa ka mid a, uu nabiga sal alla alay wasalam yidhi Ilaahay baaba jecelba, asagana waa jecel yahay, saasaa la yidhi. Ilaahay baa jecel yahay subxaana wa tacaala. Waa tii dagaalkii Khaybara uu yidhi nabi sal alay wasalam, calankan waxaan u dhiibi doonaa markii la celin waayey yahuudi. Waa tii uu yidhi nabi sal alay wasalam, calankan beri waxaan u dhiibi doonaa qof Ilaahay jecel yahay, asagana jecel buu yidhi nabi sal alay wasalam. Qof Ilaahay jecel yahay, asagana uu jecel yahay. Qofka Ilaahay buu jecel yahay, asagana Allah jecel, saasaa loola jeeda. Waa tii uu yani waxa weeyaan qoratuurka iyo arrinta ay ku soo baxday Cali. Cali buu nabi sal ly slam doortay. Raggaas baa ka mid ahaa ee geeriyooday. Ma la booqdo, ma la sheeg sheego, ma yacni loo gabyo, ma yacni loo dikriyo, ma qubuurahooda la tago, ma la siyaarto, waxyaabaas ma la sameeyo. Marka dad kale oo dadka ka dambeeyey intaasoo sano, kumanaan sano ka dambeeyey, loo sujuudayo ama la caabudayo ama qubuurahooda la booqanayo ama la siyaaranayo, waxyaabahaasoo dhan wax jira ma waa waxay ayagu iska dhaadhiciyeen wey. Bini aadamkaa iska dhaadhiciyey. Sheekha halkaa ku jirana asagu ma dhihin halay soo booqdo, asaga ma dhihin halay caabudo, asaga ma dhihin halay sheegto goorta dhibaatooyinka ay jiraan, asagu ma dhihin. Laakiin dulmi weeye, waa lagu edab daroonaya, waa lagu edab daroonaya. Arrimahaasoo dhan bay aayadda ka hadlaysa. Aayadda waxay noo tilmaamtay walam yalbisuu ay iimaanahum bidulmin, bidulmin ay bishirkin wey, shirki wey, shirkigaa loola jeedaa. Dulmiguna waa dhowr nooc wey. Dulmiga koowaad waa dulmi aada adigu nafsadaada ka gasho, dunuub aad samaysay, adiga is dulmiyey, Ilaahay kuma dulmin subxaana wa tacaala. Dulmi waa midkaas kow. Dulmiga labaad waxa weeye dulmi aad Ilaahay ka gashay, shirkigoo kale, cibaadadu asaga lahaa baad ka dulmisay, ducadii loo baahna in asaga aad barida baad sheekh hebelow tiri, meel kale aad u leexisay, waa dulmi. Ilaahay baa dulmisay subxana wa tacaala. Qof Ilaahay dulmiyeyna ka baxsan maayo, fakan maayo qofka noocaas oo kaleentaa. Saa daraaddeed waa dulmi Ilaahay aad dulmisay, waa midda labaad wey. Dulmiga kalena waa dulmi aadanaha kale aad dulmisay. Saddexdaa dulmi baa jirta, intuba ma banaana. Naftaada inaad dulmiso, dembi ku dulmisana ma banaana. Aadanaha kale inaad dhibtana ma banaana. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa inaad leexisana oo asaga aad dulmisana wax ku banaan ma aha. Saa daraaddeeda ina dulma, yacni ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga waa dulmiga ugu weyn ee la sameeyo. Bini aadamkoo dulmiso waad yani iska raaligelin karta, nafsadaadoo dulmiso waad ka toobadkeeni, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigiisu wax sahlan maaha. Inaad Ilaahay dulmiso ood cibaadadiisa ka dulmiso wax sahlan maaha, bal dembigaaga la dhaafi maayo, bal cibaado laga aqbali maayo. Waxaa laga yaaba nafsadaada haddaad dulmiso in salaaddii laga aqbalo, waxaa laga yaaba dadka kale haddaad dulmiso in salaadaada iska aqbalo, laakiin Ilaahay haddaad dulmiso ood cibaadadiisu leexisay oo cidaan asaga ahayn aad siiso, yaa cidaan asaga ahayn aad siiso, yacni waxa weeyaan dhaafid ma jirto. Ducaan laga aqbalaynin, oo soonaan laga aqbalaynin, oo salaadan laga aqbalaynin, oo salaatuleylan laga aqbalaynin, wax laga aqbalayo ma jirto. Zakaan laga aqbalaynin, sadaqaan laga aqbalaynin, wax laga aqbalayo ma jirto. Maxaa yeele dulmi ka weyn ma jiro. Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmiga ugu weyn adduunka wey ee la galo. Saa daraaddeed in la iska ilaaliyo wey oo laga digtoonaado. Maxaa lagu helaa iimaanka? Iimaanka sidiisaba maxaa lagu helaa? Iimaanka waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala keliya la caabudo, Oon yacni waxna loogu darin addoommadiisa iyo makhluuqaadkiisa. Addoommada waa un culimada laga yeesho owliyada, oo owliyada laga yeesho oo la yidhaahdo culimada waa yacni Sheekh hebel waa owliyo, waa in la maamuusaa oo sidaa la yeelaa. Maamuuskiisa waa in loo duceeyo. Duco wixii dhaafsan maamuus waa dhaafeen. Duco wixii dhaafsan, ila nebigaa yidhi ducada haliigu ekaado, igu saliya way isoo gaaraysa, qubuur qabrigeyga yaan lagu soo laalaaban. Rasuul Allah nahay, rasuulka Ilaahay idhaha, khalaas. Salliga waa duco, sooma duco weeye. Ducada ay dhaafinina buu nabi sal lay slam, ha igu xadgudbina. Bini aadam kale oo ayaga asaga lagu xadgudbayna ma jirto, oo si gaara loo maamuusayo oo intaasoo malaayiin qofood ay soo booqanayso qabrigiisu ma jirto oo Nabi Maxamed ahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka haliska ilaaliya arrimaha noocaas oo kaleenta ah, haliska jiro. Dulmi cadiim waa dulmi weyn wey, haliska jiro waay. Iimaanka marka waxaa lagu helaa oo Ilaahay keliya in la caabudo ah, oo Ilaahay keliya in cibaadada keliya loo gaaryeelo ah, noocay doontooba ha ahaatee, waxaa lagu helaa amni. Haddii Ilaahay la caabudi waayo oy dadka shirkiga u bataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu ay talin weydo, mar waxaa la iska lawr Ilahay diintiisa taliso. Ilaahay diintiisa haddaysan talinaynin, yaa goormee dadka mushrikiintu gacan bira lagu qaban lahaa? Laguma qabanayo, waa la fasixi, waxay doonaan bay samayn, xor baanaa bay leeyihin, waxaan doonaan samaynayna, waxaan doonaan ku hadlaynaa, khalaas, hal iska daaya baa leeyahy. Laakiin diin Allah taliso hadday meesha imaado, mushrikiin meesha waa ka baxayaan. Kulli mushrikiin meesha waa ka baxayaan, waa lasoo qaqabanaya, waa la xiri, kii ku madax adeegana birta. Saa daraaddeed waxaa la iska rabaa in aad iyo aad loo taxadaro diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaalana la qabsado, lagu dhego, laiska ilaaliyo. In badan marka waxaa la heli lahaa amni. Amni bini aadamku waxa uu raadiye waxa ugu weyn waa amni. Waxa ugu weyn amni wey, waana tan la siiyey reer Quraysheesaan soo aragnay aayad suuraddan kusoo degat. Waxa ugu horey ay u baahnaayeenna waa amnigay u baahnaayeen. Falyacbuduu raba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf baa layidhi. War Ilaahay caabuda, Ilaahay caabuda subxana wa tacala, cibaadadu idinku leeyahay. Allana waa midka baahida idinka badbaadiyey, amnina idin siiyeyo, dadka kale aan idinku dirin. Xoolihiina lama dhaco, dadkiina lama dilo, amni baad ku nooshihiin, waddadaad martaan lama soo maro. Waa abaal wey amniga Ilaahay ku siiye subxaana wa tacala. Waxaa loo baahan yahay marka inaad yacni waxa weeyaan marka iyadaa aad abaalgudkiisa samaysood, Ilaahay keliya aad caabuddo. Isma keenaysa marka Ilaahay khayrkii baan caabudayaa iyo amni baan helayna, xaggee laga heli? La heli maayo, waa laisku sallidmi. Saa daraaddeeda ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday alamnu, nabadgelyo, wahum ayagana muhtaduuna hanuunaya. Waa kuwa hanuunaya, waa ayaga wey, kuwa hanuunaya oo towfiiqda la waafujinayo waa ayaga. Towfiiqda adduunya la waafujinaya, wax kastay taabtaanna Ilahay waa u furaya subxana wa tacaala. Qasnadaha adduunyada loo furi, qasnadaha dhulkaa loo furi, Ilaahay subxaana wa tacaala deeq buu siin, baahida waa la iska badbaadin. Tii baa dhacaysa, aladii acamahu min juucin, baahiduu Ilahay naga badbaadinaya subxana wa tacala, wuxuuna siinayaa barwaaqo, barwaaqo sooran dhulkeenu Ilahayna fahamsiinaya, khayraadkiisuu Ilahayna siinaya subxaana wa tacaala. Waa hanuunaynaa, waan toosaynaa, amnina Ilahay waana siinaya subxana wa tacala. Waan labada loo ordo, inaan amni helno iyo inaan barwaaqo helno. Maxaa lagu helaa? Ilahay diintiisa. Haddii laga tagana la heli maayo, waan isku rafaadi, waa isku rafaadi. Hadday a'immadooda iyo kuwa markaasi xukuma ay diinta Alla ku xukumi waayaan, waa tii aayadda Qur-aanka ahayd, ilaa hadday sidaas sameeyaan oo diinta Alle isku xukumi waayaan, dhexdooda baas iyo ba'si baa la yeelaa, baas, dhibaato, khilaaf, dhibaato, dil, balaayo, amni darro baa dhexdooda lagu sameeyaa, dhexdooda iscunaya. Saasuu yidhi Ilahi subxana wa tacala. Waa haddii ay a'immadooda iyo dadka iyagu u taliyay Ilahay kitaabkiisa ay ku xukumi waayaan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inay dhexdooda iscunaan, dhexdooda islaayaan. Taasaa dhacaysa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Taana way dhici. Hanuun ma rabtaan? Haa. Tawfiiq ma rabtaan? Haa. Ilaahay kitaabkiisa loo soo laabto, dadkana ha lagu xukumo, hana laga soo horjeesto mushrikiinta iyo kuwa shirkiga sameeya. Haddii shirki la waayo, Ilaahayna uu taliyo, waxaa dhacayso dadka in hanuun la siiyo, adduunkoodana loo fududeeyo, aakhiradoodana loo fududeeyo. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaasaska hadda gabdhaha dhali waayey waa cuquuba weye. Waxaa Ilaahay idin siinaya subxaana wa tacaala yaa biamwaalin wa baniina, xoolo fara badan baa dalka Ilaahay subxana wa tacaala siinaya. Hani baad noqonaysaan, waad ka kaaftoomaysaan gacantaa shisheeyaha aad u horsanaysaan, waad ka kaaftoomaysaan, dhulkiina Ilahay idin qurxinaya subxana wa tacaala. Wayumdidkum biamwaalin wa baniina, Ilaahayna subxana wa tacala carruur buu idin siinaya. Xaasaaskan dhalila oo yacni loo furay muxuu ahaa isbitaallada oo dhahaya waan dhali la'nahayo, haa, carruur la'aanta liiga daaweeyo, caadadaa sidaan ah, caadadaa wareertay, caadadaa soo badatay, caadadaa yaraatay, caadadaa kala dheer. Maxaa keenay? Waxa keenay wax kale maaha, waa cuquubo dhexdeenna ah wey Ilahay ku riday subxana wa tacaala. Waana mid waa wax laga tegay Ilahay kitaabkiisa subxana wa tacaala. Cuquubada ka dhalata waxaa la dhihi jiray dad loo duceeyo la waaniyo waxaa ugu weyn dadka taliya, kuwa taliyo talada haya waa kuwa ugu weyn ee ducada mudan. Haddii ayagu ay hallaabaan dadkao dhan waa hallaabayaan, wax toosaya ma jiro. Cuquubada ayaga lagu riday kaligood ku dhici maydo. Fitna ka baqa buu yidhi Ilahi subxana wa tacala. Fitno ka weyn ma jirtaa Ilahay kitaabkiisoo laga tegay. Fitnadaas asiibi mayso kan sameeyey, kan sababta u ahaa asiibi mayso, khaasna ku noqon maydo. Waxay asiibaysaa makhluuqoo dhan bay asiibaysaa, dumarkay asiibi oo raggay asiibi oo balaayo dhan baa dhacaysa, cudurro, amni darro, abaaro, dhibaatoo dhan waa loo imaanaya. Oo annagu maba samaynine, oo aniga kitaabka Ilahay waaba jeclahaye, adiga ma samayn, laakiin kan kuu taliyaa sameeyey. Marka liswansado liswacdiyo wey. Saa daraaddeed laiska ilaaliyo amniga iyo iimaanka, yacni amniga iyo nabadgelyada iyo barwaaqada waxaa lagu helaa Ilahay kitaabkiisa loo soo laabto, ee Ilaahay keliya oo la caabudo, ee Ilaahay loo hogto wey. War Ilaahu adigaan ku rabnaa, war Ilaahu adigaan ku caabudaynaa, war Ilaahu adigaan kuu baahannahay. Markaad Ilaahay baahidaada u bandhigto, ama ficil ugu bandhig ama qowl ugu bandhige, goortaasuu gacan kuu soo haatin uu kuu gargaari. Laakiin haddii aad taagan tahay Ilaahay iyo sax wey, Ilahay waa rumaysanna, muslimiinna waa nahay, laakiin dastuur annaga aan samaysanay baan isku dhaqaynaa, waxaa annagu gacanteena ku qorannay ama dad kale soo qorayn baan isku dhaqaynaa. Ilahay kitaabkiisa ma rabno. Ilahay waa rumaysannahay, waa sax, salaad waa dukadaa, waa sooma, waa salaada, laakiin qabrigaas kama maarmi karo. Sheekh hebelow waan dhahaa, waan aadi, waan ziyaaran, Ilaahayna waan rabaa, miskeenaysa. War Ilahay wuxuu ku leey war keligay waxaasoo dhan iskale. Haddii aan abuurka leeyahay, maamulkana anigaa leh, cibaadadana anigaa leh, wax kasta anigaa leh, isiiya. Ma diideen? Haa, idinka hortiinaad ka helaysaan, hortaadaad ka heli. Ma diiday? Hortaadaad ka heli, shacabkaagaad ka arki, amnigaad ka arki, adigaa iska arkay, addoommo kuweyga anigu jeclaan kugu sallidi. Soo ma arrimahaasoo dhan baa dhacay wey, haliska jiro. Ulaa'ika kuwaasi lahum alamnu, amni bay helayaan dhinac weliba, caafima yacni jirkooda amni helaya oo Ilaahay cudurraduu ka amin yeelaya, cudurrada, dhibaatooyinka, musiibada, jirkooda amni helaya oo abaarahu Ilaahay ka qaaday, ayagaa amni helayo, deganaansho iyo buu siinaya Ilahi subxana wa tacaala. Hanuunna waa la siinayaayo, qofku waa in marka hore la hanuuniyaa, sooma? Sideedaba tawfiiq baa jirta wax la yidhahdo, waxaan hadduu Ilahay ku waafajiyo waad heli, hadduu Ilahay ku waafajin heli maysid. Tawfiiqda Ilaahay Soomaalida waa ka dhumiyey. Sababtuu tawfiiqda Ilaahay nooga dhumiyeyna waxa weeye, asaga ayaan waddadiisa ka leexanay, diidnay. Ilaahay marka wareer buu nagu furay, tashwiish baa nagu, shucaac baa nagula furay. Yacni tawfiiqdii iyo meeshii toosnayd ba na lama waafajin. Madax fiican ma helno, maamul fiican ma helno, amni fiican ma helno, arsaaq fiican lama helo. Yacni waa la wareersan yahay, waa un labada ordayaa, meel loo socdo lama yaqaano, waa cabsanna. Soomaalidu waa wada cabsan yihiin, eber wey, waa la kala jeedaa. Ilaahay baana kala jeediyey. Marka qalbigeena waxaa lagu furay kala tagsanaan.
Kala tagsanaan, lisma aaminsanaa. Yani waxa weeyaan wayakhunuuna walaa yu'tamanuun wey. Yani xadiiska Nebi sal alayh wasalam, waa isqiyaanayaan, lisma aaminayo. Madaxdiyaa wax khiyaanaysa, shacabkiyaa isdhex khiyaanaya, waa lisdhex socdaa, lisma aaminayo buu yiri Nabi sal allahu alayh wasalam. Aakhir zamanka ayay ka mid. War fitna ka cabsada, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitna ka cabsada, fitnadaasi kan dulmiga sameeyey keliya khaas ku noqon maydo, idinkoo dhan bay idin camimaysaa, idinkoo dhan bay idin camimaysa. Maxaa loo baahanya marka? In hal meel looga soo wada jeesto. War Ilaahu adiga keliyaan ku aaminsan, adigaan ku rabnaa. Sidaan yacni salaadda u dukanno oon u soon, ilaan salaadda maxaa loo dukadaa? Maxaase loo soomaa? Ujeeddada maxay? Ujeeddada waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadana noo garta inaan nahay dad toosan oo muslimiina, noona fududeeyo, wax kasta noo fududeeyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yacni cabsida Ilahay waxay keensanaysaa in Ilaahay faraj furo, makhraj furo, dhibaatadan wax meel looga baxa Ilaahay furo, yacni waxa weeyaan abaaraha meel looga baxa Ilaahay noo furo, waddo un Ilaahay noo furo, tawfiiq ah. Wahadaynaahu najadayni, waddo un tawfiiq in Ilaahay subxaana wa tacaala noo furo, soo kuma rabno. Saas darteeda waa in Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas sida cibaadadaas kale loogu gaar yeelayo oo salaadii iyo soonka ah, dhankan kalena waa in loo soo baxayo ducadii iyo nadarkii iyo wax kasta, talada waxa dhan Ilaahay la siiyo subxana wa tacaala, oo la yidhaha anagu dad muslimiin baynu nahay. Muslimku wuxuu isku dhaqan isku dhaqaynaa in la yidhaahdo, taa wey midda loo baahan yahay. Arrimahaasoo dhan waxay keensanayaan wahum muhtaduun, waa kuwa hanuunaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanka waxaa soo martay xilli aanba la sheegan, xilli uusan waxba ahayn, oo hadda kan istaagtaagayo banaynaya Ilaahay khayrkii inuu talin karo, banaynaya in Ilaahay khayrkii la caabudi karo, kibir baa ka keenay. Intaasoo sanaa la soo gaarsiiyey, 50 sanaa la soo gaarsiiyey, 60 sanaa la soo gaarsiiyey, waa loo yani waxa weya loo soo tidhiri, waa loo yeelay, kibirkaas waa laga keensaday. Xillina way jirtay uusan tixsiga iska qaadi karin, iska daa inuu yidhahdo Ilahay khayrkii la caabudi karaaye, kibirkaas iskaba daa, taasi waaba kibir soo ma. Xilli uusan hadli karin, xilli uusan tixsi iska qaadi karin, xilli uusan mas ku soo socda uusan iska celin karin, xilli uusan qaylin karin, iska daa wax kale, xilli wuxuu u baahan yahay uusan sheegan karin baa soo marta. Hooyo caanaan rabaa uusan dhihi karin, hooyo biyaan rabaa uusan dhihi karin, hooyo madaxa ay xanuunay uusan dhihi karin, hooyo caloosha ay xanuunaysa uusan dhihi karin, iska qaylinayo, iska cabaadayo aa soo martay, tabardarro. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Marka annagaa fududaynay buu Ilaah subxaana wa tacaala, annagaa soo korinay, qayb qayb baa loo soo koriyey, hal sanaad gaartay, labaad gaartay, saddexaad gaartay, toddobaad waa kortay, 40 sanaa Ilaahay ku gaarsiiyey, heer weyn baa 60 sano, 70 baa Ilaahay ku gaarsiiyey. Hadda waxaad bilowday marka Ilaahay ku hanuuniyey inaad waddadii ka leexad, imaa shaakiran wa imaa kafuuran wey. Kuna waa shukrinayaayo, abaallaaba maaha. Abaallaabuhu waa midka Ilaahay khayrkii caabuda waxna ka dayda. Abaallaabuhu waa midka aaminsan Ilaahay khayrkii waa aad talin karo, dastuur kalaa talin karo oo Ilaahay diintiisu aan ahayn, oon Ilaahay kitaabkiisa aan ahayn, kan aaminsan weeye abaallaabuhu. Shaakir ma ah kaas. Midna waa midka shukrinayo, imaa shaakiranta la yidhi, mid waa mid shukrinayo, wa imaa kafuuran, kuna waa gaaloobaya oo abaalkii Ilaahay u galay buu ku gaaloobi. Tixsiga adiga maa iska celin jiray? Hooyadaa inta badan 90% kuumaynan jeedin, wax yar bay kuu jeeday. Intaysan kuu jeedin aaway yaa ku ilaalinaya? Baranbarada yaa kaa ilaalinayay? Tixsiga yaa kaa ilaalinayay? Masaska yaa kaa ilaalinayay? Yacni waxa weeyaan farabadnaha yaa kaa ilaalinayay? Masaska yaa kaa ilaalinayay? Cid kaa ilaalinaysa ma jirto, Ilahay baa kaa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Maad shukrisid marka, maad shukrisid ood Ilaahay ka cabsatid subxaana wa tacaala, si Ilaahay subxaana wa tacaala waddada kuugu toosiyo, xaqa kuu waafajiyo, towfiiqda lagu waafajiyo, Aad u hanuunto. Kibir baa kugu jira marka. Wax kalead ismooday, waad qaangaartay, xoogaa jaamacadaad ka soo baxday, xoogaa siyaasaddaad ku dhex darsoontay, waa waalatay, lacag baad heshay, khalaas waxaad taagan tahay Ilaahay ma talin karo, heyrkii baa talinaya. Waxaa anagu qoranaya buug ah lagu soo qorqorayaa talinaya, Ilaahay kitaabkiisana maya, meel laga dhiga kaas. Taasaa taaganta. Waxaad taagan tahay Ilaahay heyrkii baan caabudi, oo Ilaahayna waa isaga salaadaha iyo soonka iyo waxyaabahaas hala siiyo, waxyaabaha waaweyn maaragta siiya oo ka neef wax weyn maaha miya? Maya, wax weyn maaha kan. Ilaahay iyo baan ku hayaa, qubuurahan u ordi u cararay, sanad kasta ziyaaraan u socdaa, xaggan aadi, bini aadam baa liigu saliday. Qofba waxbaa lagu salidaa sooma? Qof baa bakhiilnimo lagu salidaa, qof baa xoolo jecelnimo lagu salidaa, qof baa dumar jecel lagu salidaa, qof walba waxbaa lagu salidaa. Kan waxaa lagu saliday bini aadam, bini aadam inuu wax ku daydo, uu iska qadariyo un, bini aadam inuu weyneeyo. War Ilaahay weyney subxana wa tacala, Ilahay baa weyneyn kaa raba. Bini aadamku hadduu nool yahay assalaamu calaykumna kuu leeyahay, qadarin iyo qiimeyn, madax u salaaxid, khalaas. Hadduu dhinto sooma dacuu kaa rabaa, wax kale kaama rabo. Inaad asagu baridama, sheekhaygu ahaa waa dhintay, sanad kasta waan ziyaaranayaa, weliba anigoo weyneynayay, weliba anigoo baryaya, weliba anigoo yacni anaashiid iyo waxyaaba aan banaaneyn dushiisa ku qaadaya qabriga. Qabriga waxaan duco ahayn laguma dul akhrin karo, xaaraam wey. Waxaan duco ahayn lagu xataa qur'aanka xataa laguma akhrin karo. Waa in ducada lagu akhriya oo la yidhaha Ilaahu toosi, Ilaahu qofka meeshaan ku jira Ilaahu badbaadi, Ilaahu waddada saxdaa ku toosi, Ilaahayow yani waxa wey cadaabulqabriga ka ilaali, Ilaahayow in la yidhaahdo asaga loo duceeyo wey. Iska daa in anaashiid iyo dikri iyo balaayo meesha lagu qabsada ama qur'aan lagu camirta waxyaabahaasoo dhan wax jira maaho, wax la jideeyey ma aha wey. Aayadda arrimahaasi arrimo kaloo ka tiro badan yaa oo muxaadarooyin qaadan kara bay noo faa'iideynaysaa, laakiin waa ka soconaynaayo intaa dabcan waa nagu filantaa oo faa'iide ah oo aan aayadda ka qaadanayn. Xadiis baa soo socda marka. Xadiiskan waxaa warinaya Cubaada ibnu Saamit, weliba shirkigu u daliishanaya sheekhu. Can Cubaadata ibnu Saamitin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Cubaada laga warinaya, qaala wuxuu yidhi Cubaada, qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi buu yidhi, man shahida ruuxi qira, waa ruuxa qira, an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allaahu alla mooye, waxdahu keligiis xaal uu yahay, bimacnaa cibaadada keligiis xaal uu u yahay, laa shariika wax wax la wadaagana lahu alle aysan u sugnaanin qofka sidaa qira, wa anna Muxamadan Muxamedna cabduhu alla addoonkii weeyey qofka qira sidaa, wa rasuuluhu rasuulkii inuu yahayna qofka qira, wa anna Ciisaa nabiyullaahi Ciisena Cabdullaahi alle addoonkii inuu yahay qofka qira, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa, iyo wa kalimatuhu alle kelimadiisa. Kelimada waxa wey oraahda wey, alle oraahdii inuu yahay nabiyullaahi Ciisa, alla oraahdiisa wey kunti wa kalimatuhu ilaahay oraahdiisa inuu yahay nabiyullaahi Ciisa, alqaa uu riday haa iyada kelimadaas uu riday ilaa Maryama, Maryama yacni waa kelimo Maryama lagu riday raximkeeda ilmagaleenka kelimad baa lagu riday. Kelimadda maxay tahay? Kun Ciisow, kun Ciisow ahaaw. Kelimadaas oraahdaasaa la tuuray. Maxaa lagu tuuray? Intee lagu tuuray? Nabiyullaahi Ciise hooyadii Maryama lagu tuuray. Saas wey macana. Wa kelimatuhu kelimadiisa ama oraahdiisa weeye inay tahay qofkii qira, alqaahaa uu riday kelimadaasi ilaa Maryama, Maryama xaggeeda uu ku riday. Taana qir oo waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Ciise waa kelimada alle uu riday hooyadii dhexdeeda uu ku riday. Wa ana yani waxa weeyaan wa ruuxun, yani wa ruuxun minhu, wa ruuxun naf oo minhu asaga ka ahaatay inuu qiro, waa Ilaahay naf ka ahaatay wey, naf Ilahay xaggiisa ka ahaatay wey. Saa qir oo waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Ciisa waa addoon alle, kow, naf Ilaahay xaggiisa ka ahaatay wey, laba, waa kelimado hooyadii baa lagu soo tuuray. Intaa waa inaad qirtaa. Waljannatu qofka qira, waljannatu jannaduna xaq, waljannata wuu qoraya, waljannata jannaduna xaqun xaq inay tahay, wannaara naartana xaqun xaq inay tahay. Jannadana inay xaqta, naartana inay xaqta, wamacnaa wax jira inay tahay. Ilaan jannadu adigu wax jira haddaadan u aaminsanayn goormeed ba u shaqaysan, naartu haddaadan wax jiraba u aaminsanayn maba jirtaba aad taaganta yaa Goormeed ba iska jiri, goormeed ba iska ilaalin qamriga, goormeed iska ilaalin salaad la'aanta, goormeed iska ilaalin xaaraanta iyo zinada? Iskama ilaalinaysa. Sababta waxay tahay maba aaminsanidba inay janno naar jirto, soo ma? Marka inay jannadu xaq tahay ood aaminto, naartoo xaqaad aaminto, taa iyada haddaad samaysaay, yacni waxa weeyaan waxa kuu sugnaaday waa lagu soo wadaa. Adkhalahu, ilahay wuxuu geliyaa ruuxaasi, adkhalahu wuxuu geliyaa Allaha alle aljannata, jannaduu geliyaa, Ilaahay jannaduu geliyaa subxana wa tacala. Adkhalahu Allah aljanna, Ilaahay jannaduu geliyaa. Calaa maa kaana wuxuu lahaado oo min alcamali camal ah, calaa maa kaana wuxuu ahaado oo min alcamali camal ah, bimacnaa waxa u sugnaaday oo camal ah, macnaa camalkuu doonaba ha ku calaa maa kaana wuxuu dul ahaado wey, wuxuu ku dhex sugan yahay oo min alcamali camal ah. Akhrajaahu waxaa soo saaray Bukhaari Muslim. Akhrajaahu way soo wada saareen, saasa loola jeeda, macnaa Bukhaari iyo Muslim waa soo saareen. Xadiidkan waa xadiis faa'iido badan wey. Dhowr dhinac, dhowr weji buuna u had, yani dhowr qaabood buu u hadlayaa ama dhowr arrimood baa laga faa'iidaya. Qofka qira Ilaahay xaq lagu caabudo inuusan jirin alla mooye waa mid meel loo dhig, waxda uu keligiisna waa mid haddana laa shariika lah. Wa ana Muxameda cabduhu warasuuluhu mid wey, wa ana Ciisa Cabdullaahi warasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama mid kale wey, waljannatu xaqun mid wey, wannaaru xaqun mid kale wey. Kadib baad waxaad helaysaa in Ilaahay jannadiisa ku geey, naartiisana kaa badbaadiyo. Macnaha waxa weye qofka qira Ilaahay khayrkii inuusan cibaado mudnayn oo ah laa ilaaha ila Allah buu qiray. Khirid keliya ma, dhihid keliyana ma, camal baa ku jira. Waxdahu keligiis, keligiis inuu yahay qira, saasaa loola jeeda. Macnaha adigoo weliba kelimada tawxiidka ah shuruudaheeda iyo arkaanteeda ilaalinaya. Laa ilaaha ila Allah maxaa laga wadaa? Laa macbuuda bixaqin ila Allah, soo ma? Laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilahay xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyaane. Waxdahu laa shariika lah, keligiisa wey, cibaadada wax la wadaaga ma leh, wax asaga maamul la wadaaga ma leh, asaga keliya iskale waxaasoo dhan, keligiisay u sugnaadeen waaye. Kelimada tawxiidka marka koowaad qofku waa inuu bartaa alcilmu, waxaa ku jira alcamalu waaye, annutqu bilisaan baa soo gelay, alcamalu biljawaarix baa ku jirta. Macnaha waxa weeyaan qofka marka hore inuu barto kelimada tawxiidka maxay tahay, macnaheeda uu barto, uu la socdo, waa midda koowaad. Inuu caqiideeyo, dhaqankiisa uu ka dhigo, inuu ku dhaqmo, macnaha Ilahay xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyaane, dhaqan inuu ka yeelo. Camalkana inuu noqdo wax jirka uu samaynayo iyo wax afka uu ku dhawaaqayo. Jirkana sameeyo, afkana uu ku dhawaaqo, saasaa loo doonaya. Waxdahu keligiisa. Haddii la yidhahdo laa ilaaha ila Allah waa ku filanta oo waxdahu lagu darin, intaasoo dhan waa kugu filanta. Laa macbuud bixaqin ila Allah wey. Marka waxdahu waa lagu sii adkaynaya, waxdahu keligiisa wey. Haddaba ogaada, waa wax kale wax la wadaaga ma jiro, keligiisa xaq lagu caabuda waa keligiis baa la yidhi. Haddii cid kale loogu dari lahaa waa la sheegi lahaa, laakiin lama sheegin, waa lagu sii adkay. Waxdahu baa la yidhi, laa shariika lahu, cid wax la wadaagta ma jirto. Wa ana Muxamedan, nabi Muxamedna cabduhu addoonkiisa inuu yahay haddaa qirto, iyo wa rasuulu rasuulkiisa haddaa qirto, wa ana Ciisa Ciisana Cabdullahi addoonkiisa alle inuu yahay, waa addoonka alle inuu yahayna inaa qirto wey. Bimacnaa meesha maxaa ka baxay? Ya Ciise waa alle, meeshaas taasaa ka baxay sooma? Waa rumaysan yihiin kirishtaanku, waxay leeyihin Ciise Ilaahay wey, Ciise alle ma ah, Ciise waa addoon alle wey, Allah abuurtay, Allah abuurtay. Cabdullaahi addoonkiisa wey, wa rasuuluhu rasuulkiisana waa yahay. Taa haddaa qirto waa fiicanta. Wa kalimatuhu alle oraahdiisa weeye. Ciise waa alle oraahdiisa, uu yidhi kun fayakun, waana ahaaday. Macnaa Ciise waa kun, waa kelimad la yidhi wey, kun, asagana waa iska ahaaday, waa waxun ahaaw la yidhi oo iska ahaaday wey. Sabab kuma dhicin oo yacni waxa weeyaan, sababtu waxa weeyaan abuurista aadanuhu afar mala afar midkood wey. Afar qaab baa loo abuuraa bini aadamku sidiisaba, afar qaab baa loo abuuraa.
Qaabka koowaad waxa weeye, yacni aabba la'aan iyo hooyo la'aan baa mid la abuuraa, mise qaabkaas baa loo abuuraa? Aabba la'aan iyo hooyo la'aan yaa la abuuray? Ii sheeg adig. Waa Aadam, abuna Aadam. Aabba la'aan hooyo la'aan baa la abuuray, sooma? Bini aadamku waxaa kaloo loo abuuraa hooyo la'aan, oo hadda muxuu ahaa umna Xawa, soo hooyo la'aan lama abuurin, Aadam baa laga abuuray, sooma? Macnaa qaar rag bay ka ahaadeen, qaar waxaa la abuuray rag iyo dumar la'aan, rag iyo dumarba kama ahaan, Ilaahay baa keligii abuuray, waa Aadam. Qaarna rag keliyay ka ahaadeene dumar kuma jiro, dumar kuma jiro, lama dhalin, lama foolan, soo ma? Waana Xawa oo Ilaahay ka abuuray abuna Aadam. Qaybta saddexaad maxaa wey? Qaybta saddexaad waxa weeyaan aabba la'aan. Aabba la'aan waa Ciisa oo hooyadiis laga abuuray, aabba la'aan baa la abuuray, sooma? Midda afaraad ama marxaladda afaraad waxa weeyaan, ama qaabka afaraad oo bini aadamka loo abuuro, hooyo iyo aabbaa dhala, waana sida bini aadamka caadiga oo kale, hooyo iyo aabahe aa dhala. Waa in badan midda caankaa wey oo bini aadamku inta badan ay yaqaanaan, hooyo iyo aabbaa i dhalay, sooma? Hooyo iyo aabbaa ku dhalay, laakiin dad waxaa jira uusan aabba dhalin, waa Ciisa. Dad waxaa jira hooyo iyo aababa aysan dhalin, waa Nabiyullaahi Aadam. Dad waxaa jira Ilaahay qaab uusan dadka u abuurin maba jirtaba, qaab aan dadka loo abuurin maba jirtaba. Marka maxaad ba ku ankiriba haddaad tiraahdo Ciisa see ku dhici karta hooyada inay aabba la'aan ku ma zaaniyadba? Maya, zaaniyad maaha, zaaniyad maaha. Ilahay subxana wa tacala wax kasta waa sameeya, wax kastana waa awoodaa Ilahay subxana wa tacaala. Iska daa inay aabba la'aan la dhalo Ciise, aabba iyo hooyo la'aan baa Aadam la abuuray. So Ilahay wax kasta ma awoodo? Wax kasta waa awoodaa. Kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, Ilahay kelimadiisa wey Nabiyullaahi Ciisa, alqaaha uu riday kelimadu ilaa Maryama, Maryama lagu riday xaggeeda. Waa kelimad Maryama lagu ridayo, kun baa Maryama lagu yidhi, maxaa kun ahaanaya? Nabiyullaahi Ciisa. Fayakuun waaba ahaaday Nabiyullahi Ciisa, waaba iska soo baxay, waaba dhashay, uur bay yeelatay, waaba dhashay. Ja wa ruuxun, ruux oo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay inay tahayna waa macquul. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan, oo ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay miya? Ayagu siday moodaanna ma xaalku siday ayagu moodaan ma aha. Waay, xaalku waxa weeyaan ruux Ilaahay agtiisa ka ahaatay waa la dhihi karaa, waa asaga khalqi, yani wax uu abuuray, makhluuq asaga uu abuuray, asaga loo leexinayo wey, waana la samayn karaa, sooma? Soo hadda beytullaahi soo lama dhaho beytullaahi, Ilaahay gurigiis, Ilahay gurigiis miya? Maya. Adigana maxaa tahay? Addoonkii Alle. Ciisena waa ruux Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Marka saasoo kale macnaha qaabkaasoo kale wey. Marka waa wax makhluuqa Ilaahay abuuray, laakiin asaga dhankiisa loo leexinayo, dhankiisa loo leexinayo. Wa ruuxun, ruux oo minhu Ilahay xaggiisa ka ahaatay wey. Qofka hadduu sidaa qiro, yaa waljannatu, jannaduna inay xaq tahay qofka qira, wannaaru, naartuna xaq inay tahay, taa waxaa ka soo dhaabicayso jannadaa xaqa, macnaa u shaqaysanaya, ila maadaama ay janno jirto, is abaalmarin ay jirto, ya wax laysaga sheegayna wax qaali ay yihiin, waxaasaa laysaga sheegay, kan baa laysaga sheegay, oo jannada waa sida, waa sida, barwaaqaa taalla, waa u shaqaysan. Jannaduna wannaaru, naartuna xaqun, xaq inay tahay, naartuna inay xaq tahan qirsanay ma dhihino. Haa, shaqaad u baahan tahay marka inaad shaqayso oo naarta aad Ilaahay subxana wa tacala ka magan gasho, ood yacni Ilaahay iga badbaadi aad tirahdo, wixii lagaaga badbaadin lahaan aad samayso, towbadana aad badsato, taasaa ka dhalanaysa wey. Arrimaha noocaas oo kale qofka qira, yaa adkhalahu Allahu, Ilaahay wuxuu geliyaa aljannata, jannadu, calaa maa kaana wuxuu ahaado oo min alcamali camala. Macnaa maxaa laga wadaa calaa maa kaana min alcamali? Maxaa laga wadaa? Yacni dembigood wuxuu rabo ha ku sugnaado, camalkiisu ha u yaraado, ha u badnaado, marba hadduu intaan khiro qofka uu intaan caqiideeyo, uu si dhaba u khiro, isagoon waxna leexleexinaynin, ya shirki yar iyo shirki weyn midnoodna aan ku dhacaynin, oo intaan oo dhan qirsan, Ilahay jannaduu geeya subxana wa tacala biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay badbaado, waa la badbaadinayaa. Marka biidni Illahi tabaraka wa tacala intaasoo dhan khira oo mar walba caqiideeya oo qalbiga ku haysta, oo yacni waxa weeyaan dhaqankiina ha ahaado, oo ficilkiina ha ahaado, oo qolkiina ha ahaado, intaasoo dhan sameeya, waad liibaanaysaan oo Ilahay jannadiisu idin geynaya subxana wa tacala. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.